Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Kulanka reerka ama usrada ay kulmaan, ee ha noqoto xilliga cuntada la cunayo ha noqoto, ama inay noqoto maalan in sheeko lagu kulmo, yacnihi tusaale ahaan, yacni waxay leedahay fawaa'id aad u fara badan, aad u tiro badan. Waxay leedahay isu soo dhowaansho, waxay leedahay isfahan, waxay leedahay jaceyl iyo, maxaan ku dhahay, yani macnaha yani dareen, yani in qofkan qofka kale uu la sheekaysto, uu dareemo yacnihi waxa markaasi qofkan uu rabo ama uu ku fakaraayo. Tusaale ahaan, Ramadaanka marka la joogo, waxaan ognahay reeraheenna yacnii xilliga afurka waxaa lagu jamcaa hal miis ama hal salli ama hal derin ayaa lagu jamcaa, ayadoo markaasi labada afuraaya macnaha. Kow, labo, waxaa laga yaabaa sidoo kale suxuurta in lagu jamco sidaasoo kale isla hal meel, khaasatan xilliga afurta oo la afuraya macnaha. Maxaad dareentaa ee markaasi marka aad la sheekaysanayso xaaskaada, xaajigaada, odaygaada, yacnihii carruurtaada, isu soo dhawaasho intee la eg? Imise ayaad iswaraysataan oo xaalad iyo iswaraysataan oo iska qaadaan, macnaha qofba qofka kale macnaha wuxuu maanta soo maray, wuxuu soo sameeyey, carruurtii halkay xaaladeeda ahayd, yacni in reerkii marka uu yeesho yacnihii kulan ama xiriir noocaas oo kale ah. Tusaale cajiib weeyaan Ramadaan. Marka Ramadaan tegiya, marka uu dhammaaday waa hore. U fiirsa marka haddeertaan kulankii reeraha ma leeyahay sidii ma yahay? Ma is aragtaan? Xilliyada quraacda ma lagu kulmaa? Ama ugu yaraan xilliga khadada ma lagu kulmaa? Ama xilliga cashada ma lagu kulmaa? Ama waxaad tihiin kuwo ay kala mashquuliyeen taleefanadooda oo midba midka kale meel uu kala galaayo? Markaasaa gabadhii halkaasi teleefon oga jirtaa, wiilkii halkaasuu fadhiyo teleefon oga jira, hooyadii halkaasi teleefon kula jirtaa, aabbihii halkaasuu teleefon kula jiraa. Carruurtii iyo aabbi iyo hooyaba hee iskama warqabaan, maxaa yeelay mid walbaba halkaasuu macnaha yacni ku mashquulsan yahay. Kulanka reerka waa muhiim xaqiiqatan. Waxaad dareemaysaa marka aad reerkaada aad kulantaan oo aad yacni yeelataan ijtimaac yowmiyan ah, maalin walba ah, hal mar ugu yaraan aad yeelataan, waxaad helaysaa, dareemaysaa qof walba markaas yacnihii wax uu macnaha dareemaayo, uu ku fakaraayo, uu rabo, ama maxaan ku dhahay yacnihii ugu yaraan maalan carruurta marka qaarkiis waxaa dhacaysa inay yani waxyaalaha qaarkooda waalidiintooda aynan u sheegan, laakiin kulankan yacni saaxiibtinimada ahee la yeeshee isbuucii macnaha yacni ugu yaraan afar mar, shan mar, lixda mar, toddobada mar la yeeshay, hal halka mar maalin walba ah, wuxuu keenayaa inay carruurtii ku siiyaan, carruurtaada ku siiyaan oo aad ka hesho wixii markaasi ay soo mareen ama ku dhacay. Ma og tahay wiilkaada wuxuu maraayo ee yacnihii noloshiisa macnaha ku saabsan? Ma og tahay gabadhaada wax ay marayso ee nolosheeda ku saabsan? Ma iska warqabtaan? Xaaskaada ma og tahay waxa ay dareemayso ama ay marayso? Ma og tahay sidaasoo kale ninkaada inta uu maraayo ama wuxuu dareemayo? Ma og tahay? Si arrintaasi loo helo ayna u fududaato, reerkan waa inay yeeshaan xilli ay wax wada cunaan, oy wada fadhiistaan, ay wada sheekaystaan. Xilliyada ugu munaasibkasan waxaa lagu tilmaamaa xilliyada maqhribadii oo kale, afurkii hadda lasoo dhaafay tusaale ahaan, waaga macnaha Ramadaankii tagay. Waxaa kaloo tusaale kugu filan oo kale la mid ah yacnihii in reerka ay yeeshaan tadaakur ama maxaan ku dhahay yacni isxusuusin Alleh subxaanahu wa tacala, kitaab yar in lasoo qaado, ama maxaan ku dhahay yacnihii qisooyin, maxaan ku dhahay buugaagta Soomaaliga tusaale in lasoo qaado, carruurtii ama reerkii la wada akhristo. Maanta hebel akhri, maanta beri adi akhri, habeen dambe adiga akhri. Xilliyada intaan la seexan ka hor tusaale xataa in la isu yimaado. Yacni waxay ka qayb qaadanaysaa xiriir joogto ah reerkan inuu yeesho, xiriir macnaha yacnihi isfahan, saaxiibtinimo, yacni isku kalsooni, yacnihi iyo wixii la midkaa. Maxaa yeelay soo dhibaato ma ahan in carruurtaada ay saaxiib bannaankaa leeyihiin, ay u sheegtaan wax walboo macnaha noloshooda ku saabsan u sheegtaan, adna aynan kuu sheegin, waxba aadan ka ogeyn, dhib iyo dheef wuxuu cunigaa maraayo aadan ogeyn. Sidaasoo kale in macnaha xaaskaada ama ninkaada uu yahay ama ay tahay yacnihii qof u sir sheegtoo keliya qofkaas kale ee bannaanka ka jooga, adigase aad isku tihiin eber oo waxba aadan iska warqabin, oo aad isugu imaataan keliya hal mar oo ah inaad xisaabtantaan, ama waxaasaa la halleeyey, ama waxaasaa qaldamay, ama waxaasaa soo socda, ama waxaasaa baxaya. Xaqiiqatan nolosha waxay ku macaan tahay oo ku fiican tahay kulan maalintiiba hal mar ah, xilliga cuntada ugu munaasibsanaa nidhi, ama in la isu yimaado, kitaab ama buug yacniihi hee wax laga akhristo.
Lisxasuusiyo Ilaahay tabaaraka wa tacala adkaaraadkii oo rasuulka oo noo sheegay, ama xusuusin Alle macnaha guud ahaaneed la isxasuusiyo, ama adkaaraadkaasi la isbaro, oo yani macnaha ayadoo ay tahay 5 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo inta u dhexaysa, yani waxaanan badnayn, laisku daalinayn, yacni kulan basiid ah ama kulan iswaraysi ah. Maxaa yeele kulanka badanaa maalin walba haye see tahay, kadaa sidee tahay, macnaha waa la iska daalayaa. Laakiin marka la wada fadhiyo oo la wada cuntaynaayo ama kitaab qof uu akhrinaayo, qof walba waxaa ku soo dhacdhacaya. Waxa aad doonaysaan waa maxay? Adiga soo dhacdhacaasaad doonaysa, waxaa soo dhacdhacayaad doonaysaa, taasoo macnaha aad ka helayso maxay, kuguna caawinaysa maxay reerkaada wax ugu munaasibkasan ee aad ku horumarin lahayd ama aad ku wanaajin lahayd. Ilahayna subxana wa tacala ha naga dhigo kuwa reerahooda farxad iyo barwaaqo iyo bashbash ku noolaada, isfahan iyo jecel ku noolaada. Ilahay subxana wa tacala sida ha naga dhigo. Ilahayna ha noo fududeeyo inaad macnaha ku guulaysanno tarbiyada iyo wanaagga reeraheenna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.